Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa iska casilay kana hadlay sababta keentay iscasilaadiisa. Wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga Cabdirashiid Jire Qalinle ayaa iska casilay xilkaasi, waxaana istiqaaladiisa iscasilaada u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qoraal uu soo saaray wasiir Cabdirashiid Jire ayuu waxa uu kasoo jeedaa deegaanada Jubbaland, waxa uuna iscasilaadiisa ku sababeeyey dhowr arrimood oo intooda badan eed uu ku saaray xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud UPD. Wasiirka ayaa sheegay in habka xukuumadda dan qaran aan u adeegeynin ummadda Soomaaliyeed oo ay noqotay mid ka shaqeysa dana gaar ah, sidoo kaleetana halkudhigga Soomaali heshiisa duni heshiis la ah uu noqday waxba kama jiraan oo dagaalo sokeeye ayaa ka socda meelo badan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka wada shaqaynaynin dhexdhexaadnimada iyo arrimaha dowlad goboleedyada oo khilaaf xoogan halkaasi uu maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa. Waxa uuna dowladda ku eedeeyey in ilaa hadda arrimahaasi aysan waxba ka qaban. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab uga dishay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal qaatay in ka badan 12 saacadood oo ay ka fuliyeen deegaanka Yaqaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgallada lagu dilay 27 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad. NISA ayaa sheegtay in howlgalladan laga fuliyey goobo ay isku urursanayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka uu ahaa mid ka dhacay ama u dhacayba sidii loo qorsheeyey. War-saxaafadeedka NISA ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgallada lagu burburiyey islamarkaana uu ahaa mid aad iyo aad u ballaaran, gaadiid ay wateenna halkaasi lagu baabiyey, saanad ciidanna ay wateenna ay gacanta ku dhigeen ciidamada amniga Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamka iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada markaasi ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha Nabadda Midowga Afrika oo ku biirayay dowladaha Afrika in ay ciidamo ugu tabarucaan Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa soo saaray warmartiyeed ku saabsan muhiimadda ay leedahay madax bannaanida, midnimada wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Guddiga Nabadda iyo Midowga Afrika ayaa ku booriyey dowladaha xubnaha ka ah Midowga Afrika in ciidamada ku biirayaan howlgallada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen in la xaqiijiyo dadaalada dhexdhexaadinta ee Midowga Afrika uu hogaaminayo si loo xaliyo xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo xoogga saaraysa xal nabadeed oo salka ku haya ixtiraamka madax bannaanida labada dhinac. Kulanka oo uu shir guddoominayay Danjire Maxamed Gaad ayaa dhinaca kale lagu qiimeeyey bixitaanka howlgalka ATMIS kadib, waxaana diiradda lagu saaray sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muujinayso markasta baahida degdega ah ee loo qabo sii wadida taageerada caalamiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu ku baaqayaa in la dardargeliyo tayeynta ciidamada ammaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gelinkii dambe ee shalay magaalada Muqdisho si degdeg ah ugu dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn sheegay in doorashada qof iyo cod dalka aysan ka dhici karin, ha yeeshee ujeedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay in uu ka dhex arkay danihiisa gaarka ah. Degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda kaamirooyin laguma xiri karo, goobaha ganacsiga oo Al-Shabaab ayay dadku ka baqayaan, dowladduna amar ayay ku bixisay in la xirto. Marka ma isleedahay doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka dhici karta? Waa waajib in doorashada ay ku heshiiyaan dhinacyada galaya, balse doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda ma ku dhici karta, ayuu yiri madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale nasiib darro weyn ku tilmaamay tallaabadii uu baarlamaanka Soomaaliya uga dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fasaxooda dib ay u dhigaan. Waa nasiib darro in madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud inta baarlamaanka hortago uu yiraahdo bilaa fasax shaqeeya, weliba si sharci darro ah, ayuu yiri madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed kana tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay dhulalka ku yaala magaalada Muqdisho oo dowladda ay ka bixisay dadka deegaanka, gaar ahaan Dagaalkii shalay ka dhacay xaafad ku taala nawaaxiga Ex Control Afgooye oo ka bilowday dhul ay dowladdu doonaysay inay ka bixiso dadkii degan halkaasi. Waxa uuna madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay arrimahaasi mid nasiib darra, islamarkaana usoo hoyatay dowladda federaalk Soomaaliya. Xubnaha kala duwan ee mucaaradka ayaa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhaliila habka siyaasadda uu u maamulaya madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan Muqdisho waxaa kusoo ilaalday shirkii golaha madasha wadatashiga qaran oo ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, balse shirkaasi waxaa yaabihii go'aanka lagu gaaray waxaa ka mid ahaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, laakiin xubnaha kala duwan ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa aad u dhaliilay tillaabada markaas ay qaaday dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawada intaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.